Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Somaliland kala qayb galay tukashada salaad roobdoona oo maanta lagu oogay Somaliland. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacabka kula tukaday masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Markii salaada la tukaday kadib, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa bulshada u jeediyey khudbad dheer oo ku saabsan iscafinta, allabariga iyo midaynta quluubta bulshada, waxaana uu Alle ka baryay inuu inoo shubo raxmaadkiisa si looga baxo abaaraha adag ee dalka ka taagan.
اتقوا الله تعالى وتوبوا إليه واستغفروه وأخلصوا له العبادة ووحدوا له، فإنه خلقكم لعبادته وأمركم بتوحيده وطاعته. عباد الله، تدبروا القرآن تلين قلوبكم، وتوبوا إلى الله أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ثم إنكم شكوتم جدب دياركم وتأخير المطر عن حروثكم وأشجاركم. إن ربكم أمركم أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم. قال عز وجل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. ابتعدوا عن المنكرات، وليبتعد المسلمات عن التبرج ومخالطة الرجال الأجانب، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Dhanka kale, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu duceeyey inuu Eebbe abaaraha ka soo jebiyo, isagoo shacabkana ugu baaqay inay toobadkeen ka badiyaan.
Ilaahay waxay kutubtu sheegtay ilaa suurado qur-aana la aqriyo. Suuradahaasi waxay aayadaha qur-aan ka kala dheer yihiin. Astakfir baa ku jirta, astakfir ayaa ku jirta. Kolkaa meeshii waxa la gartay roobdoontiiba inay astakfir tahay un, ilaan dembigan aynu samayno unbaa dhibaatada keenay. Dee kolkaa astakfirullah astakfirullaahidii unbaaba roobdoontiiba ah. Haddaan suuraddii ku jirtaba la aqriyona, astakfirta un la aqriyo, roobdoonta kow waxa ka ah astakfirta unbaaba ka ah.
Maalinnimadii shalay tole ayay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in salaad roobdana laga oogi doono guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalka, iyadoo qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka Somaliland maanta laga tukaday. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.